Buuggii Kulmiye ee aanu sidanay ee aanu ku howlgalaynay waxa ku qornaa oo lagu qoray oo aanu nidhaah lagu qoro weliba in waddada labaadee la dhisaya ay noqoto waddada Balligubadle, intaa uu xilka hayana uu dhammaystiri doono insha Allah. Ina la dhammeeyo dhaafe, waxaa ku adkaatayba inuu magaaladii soo booqdo halganka ee 3 sannadood uu fadhiyey isagu. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cuqaasha, odayada, haweenka, dhallinyarta, culummada, dhammaantiinba waxaan isku salaamaya marka hore salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxada awadeeda horta waxaan ku hadlaba ma garanayo, waayo reer Balligubadle anna waan jecelahay, iyaguna waa jeceliyin. Marka waxyaalaha, yani meelaha ugu badan ee aan ku hamiyo in marun Ilaahay maxaa aday hadduu wax ma garanaysaa waxaan u qaban karo, wixii ugu weynaa inaan u qabto insha Allah waa Balligubadle. Balligubadle mar walba hamigeyga ah, mar walbana waan ku riyoodaa in aan marun aan wax u qaban doono insha Allah. Inkastoo aan horeba wax ugu qabtay, hadday shaqaalaha noqoto iyo hadday dhaamkaa weyna halkaas oo anugu aan dhagax dhigay berigii ay noqoto iyo hadday riigii hore loo qodo ay noqoto, waxyaalo badan insha Allah. Kadibna wax badanna insha oo gaara aan qabtayna way jirtaa, xagga waxbarashada ay ka mid tahay oo ay tahay maxkamadda qalabeynteeda oo kale iyo librariga yaala waxbarashada. Waxyaalo badan oo horena waan idiin qabtay, iminkana insha Allah wax badan oo ka dambeynna insha Allah waan qaban doonaa hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Waxaan marka hore soo dhaweyntan aan uga mahadnaqayaa, ma aha Guulane Sheekh Cismaan oo keliya hata, laakiin waa reer Balligubadle oo dhan. Reer Balligubadle oo dhan ayaan leeyahay. Reer Balligubadle oo dhan baan marti uga ahay soo dhaweynta oon uga mahadnaqayaa iyo inay taageeraan oo ay igu taageeraan matalaadda aan doonayo inaan mar walba anu aan matalo gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle. Waxaa isku kaan dambaysay aniga oo 7 sano ka hor, waxbaan idiin sheegayaa maanta, 7 sano ka hor anigoo Muuse Biixi galbinaya ayaa isku kaan dambaysay. Muuse Biixi markii aanu la soconnay heshiis baanu galnay. Heshiiska aanu galnay ee aanu balan allana ku galnay inuu qaban doono waxaa ugu horreysay waddada Balligubadle inuu ka dhigo waddada labaad. Buuggii Kulmiye ee aanu sidanay ee aanu ku howlgalaynay waxa ku qornaa oo lagu qoray oo aanu nidhaah lagu qoro weliba in waddada labaadee la dhisaya ay noqoto waddada Balligubadle, intaa uu xilka hayana uu dhammaystiri doono insha Allah. Ina la dhammeeyo dhaafe, waxaa ku adkaatayba inuu magaaladii soo booqdo halganka ee 3 sannadood uu fadhiyey isagu, inay soo booqdo oo uu yimaado oo xaaladdeeda uu waraysto ayaabaa ku adkaatayba. 7daas sannadood ayaantii dhaweed baa ugu soo horeysay. Balamihii aanu galnay ee dhan ee aanu kula galnay inuu gobolka Hawd u qabto oo dhanna waxba lagama qaban. Reer Balligubadle wax dheeraada kamay doonayn, waxay ka doonayeen inuu cadaaladunbay ka doonayeen, oo haddii waddanka cadaalad lagu dhaqo, deegaan walba halkiisa ayuu ku dhergilaa. Tusaale aan idin siinaa, waddanka waxaa laga qoday 350 ceel baa laga qoday. 350-kaa ceel haddii 23-ka degmo doorasho loo qaybiyo, Balligubadle waxaa kusoo hagaagi lahaa, deegaanka Balligubadle 20 ceel baa kusoo hagaagi lahaa. Laakiin maanta hal ceel oo hay-adi ay qoday ayaa lagu faanaya markaasi. Markaa waxaan leenahay maanta in wixii hore o dhan soo dhaaf tahay oo way soo dhaaftay wixii hore o dhan, nafaheeni ayay maanta maraysaa. Ummadda Somaliland maanta waxay ku badbaadaysaa oo ay ku kala badbaadaysaa oo ay horumar ku gaari kartaa in la doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Sababta weeya, 7da sannadood Somaliland waxbaa u kordhay mise waxbaa ka dhacay, waa in la isweydiiyaa. Sicir barku halku marayo, noloshu halkay marayso, dhibaat waddanka waxa ka taagan waa inaad la socotaa.
Waddankeenu wuxuu horumar ku noqon doonaa haddii maanta layaa 7 sanoo dambe haddana Muusaha loo kordhiyo, dee halkay maraysay iyo halkay mari doonto Ilaahay naguma keeno ayaanu leenahay. Markaas waxaanu leenahay markaa isbeddelka aynu qayb ka noqono. Isbeddelkaasi ma aha mid aanu leenahay ama xil hana lagu siiyo, laakiin waa mid nafaheenu ay ku badbaadayaan. Nafaheena ayaa ku badbaadaya, dhaqaalaheena ku badbaadaya, nolosheenaa ku badbaadaysa. Taasaanu isbeddelka u doonaynaa ee ma aha uun wax aan xilal iyo howlo kale lagu doonaya ma aha. Reer Balligubadle 100 jeer iyo 1000 jeer iyo dhowr kun oo jeerba waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweyntaasi aad na soo dhoweyseen, aada nagu soo dhoweyseen gobolkiinii halganka, aada nagu soo dhoweyseen gobolkiinii dadka isku duubnida iyo malaha dadku dee qabyaalad, laakiin an waxaan odhan lahaa qabyaalad ma odhanaye, idinkoo Balligubadle ah, idinkoo reer Balligubadle ah, gacmo wadajirba wax ku gooyaana mid noqda ayaan idin leeyahay. Isbeddelkana taageera ayaan idin leenahay insha Allah. Saasa anaguna matalaadiina aan wax ku noqon karna. Markay idinku garbahayga istaagtaan ayaa annaganana lagu xisaabtamaya, laakiin haddii garbahayga aad ka baxdaan dee cidi naguma xisaabtamayso. Markaa si annagana loogu xisaabtamo, si waxa hadalkeegu uu qiimo u yeesho, waa inaad garabkiina aad garabkeega ama garabkeega waa inaad ahaataan. Maanta deegaanadan aynu ka soo jeedno oo dhan cuqaasheedii, salaadiinteedii, odayaasheedii go'aan bay qaateen. Go'aankay qaateen baan doonaa in la fuliyo insha Allah. Taasaan doonaynaa in aynu ka dhabayno oo aynaan salaadiinteenna inaan qaawin, maadaama cuqaasheennii iyo salaadiinteenniiba ay taageero muujiyeen. Ma aha inaan cidlo dhignana iyana ma aha. Saasaan kusoo gabagabayn lahaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Anu ducaan idinku soo khatimayaa. Ilaahay Beligubadle ha barakeeyo, Ilaahay Balligubadle ha barakeeyo. Ilaahay dad isku duuban oo mida oo qabyaalada ka madax banaan Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay ummadda reer Balligubadle calooshooda iyo beerkooga ha isku xaadho.